Jibriil oo soo dhowow, carrada Ilaahay nabad weeye. Dhowrkaa qodob baynu iskor taagaynaa, halkaa doontood ka qabso, soo dhowow.
Shiinuhu waa ka baaqday meesha la yidhaahdo Xamar imaanshihiisii, safar qayb ka ahaa sanadlaha safarka ah ee ay ku maraan Africa. Safarkaas sababta u baaqday sida rasmigaa waxay tahay waa duruufo ammaan buu u baaqday. Duruufaha ammaanna hadda waa la fahmi karaa oo Xamar ammaankeedu ma sugna. Xasan Sheekh asagoo raba inuu ka jawaab celiyo arrinkaasna maanta wuxuu tegey suuqa Bakaaraha, masaajid ku yaalla suuqa Bakaaruhuna waa xarun nimanka odayaasha argixisada leeyihiin. Asagu laakiin wuxuu muujinayey inay ammaan tahay, gacanta ay ku hayaan, masaajidkii buu kusoo tukaday isagii raggiisii. Laakiin wuxuusan ogeyn in xogta dhabta ah ee Xamar ay hay-adaha caalamiga ah iyo dowladuhu iyo dhammaan dadka waxgalka Soomaalidu ay ka warqabaan, oo Shabaab iyo asagu ay heshiis galeen. Heshiiskaas uu keenay inuu meelo badan ammaan ku maro, weliba meelaha ay joogaan xataa uu tegi karo oo Xamar gudaheeda ah, ayaguna aysan wax dhiba samaynayn oo qarax fulinayn. Marka suuqa Bakaaraha maahan in argagixisadii laga sifeeyey, waa heshiis argagixisadii iyo Xasan Sheikh ay wada galeen oo la jilayo arrimo kale, waxna la kala goostay. Sideedaba Shabaab iyo Xasan Sheikh 30% canshuurtana waa siiyaa ka soo xarootay dekedda, dhaqdhaqaaq tiro badanna waa u fasaxay, danahoodana caaday u fushadaan, dowladdana ilaa saddex wasiir bayba ku leeyihiin. Suuqa Bakaarahana laguma faragashto. Midda kale oo muhiimkaana waxay tahay dhulka la iibshay ee Xasan Sheekh iibshay waxaa laga iibshay lacagtii Al-Shabaab baa laga iibshay. Al-Shabaab laftooda dib u iibsaday, oo ganacsatada iibsatay 70% waa ganacsato Al-Shabaab oo iyaga lacagtooda ku shaqeeya uu og yahay. Marka isku dan bay noqdeen, dhinaca ganacsigaa la iska galay iyo dhinaca lacagta isku mid waa isku milmeen, marka isku dan bay noqdeen. Ganacsatadaasaa marka waxay samaysay inay Shabaabkii iyo Xasan xiriiriso, ku qanciso Shabaab ninkan inuu muhiim u yahay, ayagoo ka duulaya dhulkaas Xamar ay ku leeyihiin, oo dee markii 70% dhulkii Xamar iyagu iibsadeen, lacagtii kaashka ay hayeenna dhulkaas gashay, waxay u baahan yihiin dhulkan intuu qiimo yeesho oo la sharciyeeyo inay dib u iibshaan ama wax ka dhisaan. Marka Xasan waa usii baahan yihiin 2 sano oo dambe oo sharciyadaasay rabaan inay ka helaan. Haddii nin cusub yimaado dhulkii waa lagala laaban karaa, isbeddel baa dhici kara. Ganacsatada marka waxay ku qancisay Shabaab, Xasan aan la shaqaysanno, 2 sanana culayska aan ka dayno, sharciyadeenna dhulka iyo arrimaheenna dhulkana aan ka dhammaysanno. Waa halkaas meesha la iskala jaan qaaday si buuxda oo howlahan u wada socdaan. Marka Xamar maantay Xasan inuu masaajidka tago, meelaha marmaro, ma aha wax ku xiran ammaan Xamar oo laga shaqeeyey, waa isqaadasho Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ay isqaateen. Laakiin Chinesku waa dowlad weyn, waa ogyihiin, xogtana waa haystaan. Arrimo kalena hadda meesha waa ku jiraan oo tiro badan oo dhanka ammaanka hadda aan la sheegi karin. Marka taasaa waxay keentay in Chinesku ay gadaal u gurtaan oo ay imaan waayaan, Xamar ka soo degi waayaan. Midda kale, loolanka Afrika ee Maraykanka iyo Chineskuna saameyntiisu asaguna leeyahay oo meesha waa ku dhex jira, oo nimankan argixisada siyaabo kala duwan baa loo adeegsadaa. Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh iyo tiimkiisu maanta waxaa ku dhacday dharbaaxo kale oo diblomaasiyadeed, waxayna lumiyeen oo casumi waayeen wasiir arrimo dibadeed oo dal shisheeye weliba muhiima bay Xamar, xataa airboortka Aadan Cadde inuu ka soo dego oo kula kulmo xataa waa awoodi waaye, xerada Xalane inuu yimaado waa awoodi waaye, waa ka laabteen. Halka markii la barbar dhigo Hargeysa, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo ka xasaasisan asaga oo ka muhiimsanaa, weliba xaalad adag ku wareegsanayd, uu Hargeysa ka soo degay, aeroboortka ilaa madaxtooyada baabuur caadiya lagu gelbiyey, waddooyin aan loo xirin, ciidan iyo meel walba aan waxba la dhigin, keliya si caadi ah oo degan uu ku dhex maray Hargeysa, ku tegey madaxtooyada, marka dambena uga baxay. Marka waa laba farrimood oo adduunka kala aadaya weeye, Xasan Xamar iyo Hargeysa. Marka Sultan waa kugu soo celiyey, intaasaan xogtaas kala socdaa.
Waayahay, halka haddaynu uga gudubno bal arrinta Chinaha, dib baa laga yaabaa in uga soo noqono. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuu hadlay khudbad dheer oo aad loogu baahiyey warbaahinta Soomaalida oo dhan, aadna loo faaqiday buu halkaa ka jeediyey. Maantana sidoo kale waa hadlay. Maxaa kaaga baxay hadalladii madaxweynaha Soomaaliya?
Khudbaddiisii shalay waa marnayd, tii xalay uu habeen hore jeediyey waa marnayd, khudbad maran bay ahayd, xalay ahayd, habeen hore ma ahayn, aniga dhinacayga xalay ahayd. Marka khudbaddaas wax macnaa ma lahayn, Waxay ahayd khudbad maran. Sideedaba Xasan khudbadahan waa laga sugayey ama hadal baa laga sugayey. Laba arrimood baa laga sugayey. Kow waxay ahayd shirkii golaha mustaqbalka ee Kismaayo ka dhacay, go'aamadii ka soo baxay oo ahaa 20-ka bishan ka hor inuu ku dhawaaqo shirweere qaran. Ayada waa laga sugayey jawaabteedii. Somaliland inuu miiska u keeno waxyaabo cadcad oo ay ka mid tahay inuu yidhaahdo reer Somaliland waxaan diyaar ula nahay caasimadda Jamhuuriyadda inay qaataan, miiskay naga taallaa. Inuu yidhaahdo waqti hebel iyo waqti hebel waxaan diyaar u nahay wada hadal dhaba inaan la galmo aan ahayn wixii maaweelada ahaa. Inuu yidhaahdo waxaan ka codsannay dowlad hebel oo dowlad awood badan oo macnala ah, ama Sacuudiga ama Turkiga ama qolo kale, inuu yidhaahdo waxaan u dirsannay codsi ah inay annaga iyo Somalilandna wada hadal siiyaan, tanaasulkaasna waa u haynaa. Waxyaaba noocaasaa laga filayay, laakiin labadaa jid midna ma qaadin. Dhinaca kaluu istaagay, maamulkii buu caayay Somaliland oo wax ka sheegay si ilhaamaa, weli wuxuu ka dhigay maamul aan mas'uul ahayn, saaqid ah, waxba dhegaysan, tanaasul aqoon, wanaag walba loo sameeyo aanu hakanayn, catow badan iyo beerlaxawsi badan buu damcay shacabka inuu ku sameeyo oo aan gadmayn. Dhanka kale Israa'iil waa u tanaagooday, tanaagood aan waxba tari karin, waxna uusan uga qaadi karin buu ugu tanaagooday. Mid saddexaadna waxay ahayd wuxuuba iska indhatiray xaalka dalku meesha uu marayo oo dhan, hadday noqon lahayd ama Somaliland ama noqon lahayd inta kale. Midna waaqici kale oo khiyaali ah oo keligii isqanciyey oo been ku nool buu ka sheekeeyey. Marka khudbaddiisii habeen hore waxay ahayd waxaan macno lahayn, middiisii maantana waaba ka sii liidatay oo wuxuuba yidhi Soomaalida, anu waxaan is leeyahay tanaaba maanta waaqiciga u dhoweeday. Wuxuu yidhi Soomaalida qabiil wax ka dhexeeya diinta keliya jira, wax kaloo ka dhexeeya maba jiraanba. Halkaasuu ka baxa laftiga. Marka waa mid igu macquulsanaydo, waaba run, Soomaalida de maanta waxa ka dhexeeya waa diinta, siyaasaddu kama dhexayso, dhalashaduna waa ka dhexaysaayo, waa isku sinji, laakiin siyaasadda kuma midaysna.
Suxufi weyn oo reer Puntland oo la yidhaahdo Faarax Cabdiqaadir baa wuxuu yidhi muslimkuna wuxuu ka dhexeeyaa intaasoo bilyan oo ruux oo
Waa sidaas. Muslim diinta islaamku dee dhowr bilyan oo qof bay ka dhexaysaa, wax qiimo gaara Soomaalida uma samaynayso. Laakiin midda uu ka tagaa waxay tahay Soomaalida sinji baa ka dhexeeya dhalasho, siyaasadda laakiin kuma midaysna, siyaasaddu kama dhexayso, waa kala dan, mana isqaadan karaan siyaasiyan. Taas waa in lagu kala tagayna ku fiican tahay oo siyaasadda ay ku kala baxaan, laakiin dhalashaduna waa ka dhexaysaa, diintuna waa ka dhexaysaa. Sideeda Xasan marka waxaa kuu muuqanaysa inuu yahay nin maran, aragti aan lahayn, hadalladu ka dhacayaan, tiim ku wareegsan oo macnale uusan jirin oo wax badbaadin kara, wax sheegi kara, nin waxaan u qalmin ay gacanta u galeen oo faashil ah. Mar walba mar ka dambaysana wuu sii fashilmayaa, tillaabadu qaado iyo hadalku ku hadlo iyo godku ku dhaqaaqo waa faashil. Si dhabana waxaaba kugu muuqanaysaba Xasan inuu isku diyaariyey guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu yahay oon wax kale waxba ka gelin. Waxaan kaloo dhan waa wax lagu khasbayo ama dareenkaa khasbaya maahane, oo inuu madaxweyne Soomaaliya iyo waxaas sharciyadaas beenta ah maahane, laakiin waaqicigiisa dhabta uu ku nool yahay waa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waa kugu soo ceshay, Suldaan.
Waayahay, waayo aad iyo aad baad umahadsantahay, Jibriilow. Bal waxaan fursad siinayaa ninka la yidhaahdo Midaye. Midaye, bal noo waran. Maanta waxaanu filaynay in aad board ka kicisaan magaaladii Muqdisho oo shiribkii iyo haddii Alla ka dhigayo laysu soo baxo oo lasoo dhoweeyo nin weyn oo ka socda Jamhuuriyadda Chinaha, wasiirka arrimaha dibadda. Iminka halkan Reuters baan ayaan akhriyayay oo sheegaysay in ama xaqiijisay in Chinuhu dib u dhigay safarkaas ama uu u leexday wasiirku, sidaynu haddeerba arkaynay, dalka Tanzania. Soo dhowow.
Haa Suldaan, waa mahadsan tahay. Jibriil iyo Suldaanna waa salaamaya iyo asxaabta kale. Ni horta safarku ma baaqan. Dalal afar ka mid ah Africa, sanad walba Africa waxay booqdaan afar dal ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda, waana ninka labaad ee China ugu awooda badan, xisbiga oo guud oo dalkaas ka taliya na wuxuu ka yahay xogeye. Marka laba xilo isku haya ninka. Marka afarta dal uu booqanayo sanadkan waa Soomaaliya, Ethiopia, Tanzania iyo Lesotho oo South Africa ku dhegan. Afartaa dal marka inuu kala hormariyo oo uu ku doono ugu dambeysiiyo. By the way, maanta Jimcaha inay imaaneyso, inuu imaanayo wasiirka arrimaha dibadda, dowladduna maysan xaqiijin oo maalinkuu ku aadinaya safarkiisa. Chinana maysan caddayn, mogtahay, oo jadwalka safarka wasiirka arrimaha dibadda, laakiin waxay ku dhawaaqeen.
Afartan dal inuu tegi doono wasiirka arrimaha dibadda. Marka ma wuxuu ku xijin doonaa Tanzania oo beriyu imaan doonaa, mise wuxuu imaan doonaa Axado oo Lesotho ka dambeysiin doonaa, kadibna halkan uu ka sii bixi doonaa? Taas jadwalka wasiirkii u taalaa, laakiin ma uusan baaqan. Jadwalka madaxweynahana uu ku jiraa inuu wasiirka u yimaado. Amnigana dee in laga shaqeeyey oo ma taqaannaa maanta magaalada Muqdisho one of third Soomaalida dhan ku nool, ku dhawaad ilaa 4 milyan oo qof ku nool, in amnigeedii la nadiifiyo. Masaajidka Abaa Hureyra oo ay adag tahay madaxdu inay tagaan na ay uu maanta madaxweynaha ku soo dukaday isagoo aan tiknika iyo ciidan fara badan la socon oo keliya un dharcad keliya ay la socdeen. Arrintaas runtii waxay macno weyn ugu fadhidaa caasimadda Jamhuuriyadda Ummadda Soomaaliyeed oo runtii amnigeedii 100% soo noqday. Message iyo fariin badan oo diraysaa oo mar dhowna doorasho ay ka dhacday. Marka runtii madaxweynaha khudbadiisii oo uu Jibriil dul istaagay oo xalay uu shalay jeediyey dabcan, oo si walaalnimo leh iyo soomaalinimo leh uu u jeediyey, arrintaas runtii madaxweynaha ku taageersannahay, waayo waa walaalaha waqooyiga degan, waa dad Soomaaliyeed. Jibriil intaas way dhibaysaa mogtahay in la yiraahdo dadka degan waqooyi galbeed iyo waqooyi bari iyo dhammaan waqooyigaba Soomaaliya 1960-kii waqooyi koonfur baa isku tegey. Wixii shalay qaldamayne oo lala oo ma taqaannaa afgembina afgembigii kadib uu dhacayna, wixii kaloo sii qaldamay in la wada saxo oo la fadhiisto oo laga xaal mariyo wixii Siyaad Barre uu geystay iyaguna.
Laakiin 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 Midayo aqoon halkaa su'aalkaa weydiiye, haddii sidaynu ognahay maka guusha ugu weyn ee dowladda Soomaaliya, madaxda dowladda ka tirsan, maaha shacabka suuqa jooga iyo qof taageera iyo oday Mideeyo kale iyo inaynu ka hadlayno, haddiiba waxqabadka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay ku faantay uu ahaa in e visa waxa la yidhaahda lagu soo rogay Somaliland iyo dabcan Soomaaliyaba, taasina ay keentay in ilaa xataa qof mayda oo dalka lagu soo celinayo EVG uu u baahdo. Sidaad wax u sixi kartaa ama haddii hal ka dhigayo arrinkaa uu wax saxaya aad ugu muuqanaysaa haddiiba
Wallaahi qofka meydka qofka horta Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa mar walba ay lagu eedeeyaa oo qeybo ka mid ah bulshada ummadda Soomaaliyeed ku eedeeyaan inuu reerka Hargeysa uu u janjeero. Hadday noqon lahayd dagaalkii ugu dambeeyey ee Laascaanood, eedda ugu faraha badan uu la kulmayo waxay ahayd inuu madaxweynuhu dhexdhexaad ka noqdo dagaalkaas. Lagu eedeeyey inuu goonigoosatada u cayiliyey, garab istaagay maamulka Somalilandna lagu hanto. Idinkuna waxaad leedihiin walaalnimada iyo soomaalinimadu madaxweynaha sheegayo halkee jirtaa mar haddiiba meydkii la ciqaabayo? Marka madaxweynaha waa labada jeer labada dhinac buu ka gubtay, laakiin reality of the ground waxay tahay in madaxweynuhu uu mas'uul qofka caraysan ee goonigoosadka ah iyo qofka midnimada Soomaalida aaminsanba labadaba madaxweyne uu yahay, mas'uuliyada ka saaran inuu marka la ficiltamo, la caatifoodo dadka.
Siduu madaxweyne ugu yahay qofka Somaliland jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo 219 qof Xamar ku doorteen?
Dijoor dadka doortay adaaba afkaaga hadda isugu jawaabay. Dadka doortay madaxweynaha waxaa qayb ka ah 61 oo dirta koonfureed iyo dirta waqooyi ka kooban baa madaxweynaha doortay.
Maada wax maada wax Maada waxaa siin lana waxaynu ku hadlaynaa luqad.
Sidaas la mid ah Puntland, xildhibaanadii Puntland ka yimid hadda waxaa dhihi rabtaa de facto dowladda ugama taliso gobollada waqooyi galbeed, waqooyi galbeed, laakiin sidaas la mid ah Puntland uguma taliso dowladda, haddana madaxweyne uu yahay.
Ma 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 ah, miday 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 fiiri, dowladnimadii haddii aynu isku mid isku si u garanayno oo wax dowladnimo la yidhaahda aynu ka hadlayno, qofka ummad mas'uul u noqonaya waa inuu ku yimaado rabitaankooda ama rabitaanka ha u xil saartaan imaamka masaajidku inuu wakiil uga yahay oo isagu cimaamadda saaro ama oday dhaqameed ama in iyaguba waa laga yaabaa in siday ku imaanaysa waxoogaa duruufuhu ay kala gedisanaan karaan.
Puntland waa hadda imaka carabooday. Waxaynu ognahay in waxaa ka dhacay, waxaa lagu soo doortay xubnaha aqalka sare iyo baarlamaanka iyo magaalooyin Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo ay ka mid yihiin. Calankii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka taagan, waa dalka Soomaaliya qayb ka mid ah, shacbiga ku dhaqan baa aaminsan. Xasan Sheekh Maxamuud 219 qof baa ku doortay magaalada Muqdisho. Qoyska aniga aabbahay baa ku dhow 219 qof. Bal ifahamsii, madaxweynena waad ku sheegaysaa oo weliba salligii baad u ballaarinaysaa. Bal ifahamsii siduu madaxweyne ugu yahay qofka Somaliland jooga.
Suldaanow, nimaan adigana dooran anigana aan dooran ayuu 21 sano waddanka madaxweyne ka ahaa. Raggii ugu dhadhowaa oo uu ma taqaannaa Soomaali uu ku xukumayana ragga ugu badan adigu ahaa oo garbaha ka fadhiyay. Anigana ma dooran, adigana ma aadan dooran.
Dahay laakiin dahay laakiin dahay mee pointkaasi waa sax, laakiin waxay ku kala duwan yihiin.
Madaxweyne
Ninka la yidhaahda Maxamed Siyaad Barre 21-kii 1960-kii, 21-kii Oktoobar, ciidankii militariga ee Soomaaliya ee loola jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ba oo isagu uu ahaa taliyo guud ayaa waxay saacad qura la wareegeen Soomaaliya oo dhan, laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo Low iyo Cadda ilaa Raaskambooni.
Oh, very good, very good. Kusoo wadaaba.
Marka laakiin marka full authority waa completely different.
Ha, ku soo wadaa qodobkaas.
Laakiin imika waxaynu ka hadlaynaa sidee ayuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ugu yahay oo aynu ognahay sida aadba imika aad sheegtay xataa Soomaaliyada qudheedii doorashadiisa qayb ka ahayd aan maamulin, adiga afkaaga ka sheegay, Somaliland oo qaybba xataa ka ahayn hanaankii doorashada, oo sida hadda aan sheegayay odayaasha dhaqanka iyo haddii aan ka dhigay maamul goboleedyaduba authority bay ku lahaayeen go'aaminta cidda Baarlamaanka Soomaaliya gelaysa iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dabcan ka dhalanaya. Marka waa madaxweyne, madaxweynaha Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliyeed. Arrinku soo uma muuqdo laabtaad ka jeclaatay laayaanay libaxa ma joogo laalays soo dhow.
Fiiri, fiiri, sharciyadda de jure ayuu dalkan ku xukumaa madaxweynuhu. De facto waa sax, Soomaali jamhuuriyaddii labaad markay burburtay.
Dajuuradu maxay Dajuuradu maxay u joojin weyday wasiirka arrimaha dibadda dalka Israa'iil haddii dajuur jirto oo awood sharci iyo dowladnimo?
War shirkaddii Fly Lily oo ay keento raadaarka dansato sharci darro dalkan ku soo gelisay, arrinkaas cawaaqibtii ay kala kulantay ikaadi dee, cawaaqibta ay kala kulantay iyo sharciyadda lagu dacweeyey, taas waa baaris waa ku samayn kartaa. Mar raba inaan halkan kugu Laakiin dowladda sharciyadeeda way u adeegsatay.
Maya de macnaha de maya maya imika de waxa markii aan
Waxaan kaaga jawaabay su'aal hore ay weydiisay. Hadda mid kale ay daba dhigaysaa.
ma qodobkan ma qodobkan qodobkan ubaan mideeyo suucan baynu u wadnaa ogaasi iba carrada Ilaahay nabad weeye.
Fiiri.
Eeg imika markaynu qodobkii kala meel isla dhignay waxaa tiri maya, no, waxaa jirta wax waxaanba ka weynoo sharciyad caalamiya oo madaxweynuhu haystaa. Marka hadduu sharciyad caalami haysto, adduunku muxuu u garwaaqsan waayey sharcigiisa caalamiga oo dowladda Israa'iil wafdi ballaaran oo ka socdaba Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo dhoweeyey, officially uga soo degay Cigaal International Airport? Sharcigu maxaa taa loogu adeegsan waayey haddii sharci uu jiro, haddii Alla ka dhigay uu ciirsan karo?
Horta waa og tahay Israel waddan dunida ay heshiis caalami ay kula jirto ma jirto. Waxaa wakiil uga ah dunida United Nationka, dal la aqoonsan yahay oo xubinnimadiisa UN-ka markii laga ikaadi ikaadi.
Okay, waayahay. Okay, waayahay. What about Kenya? What about Kenya? Waxaynu ognahay in magaalada Kismaayo oo anigu aan dugsiga sare uga baxay oo magaalada saddexaad ama afraad ahayd xilliyada qaar Soomaaliya, for the last 14 years waxa ku haya gacanta dowladda Kenya ku haysta. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii Soomaaliya ahaabaa diiday oo hadalkiisa imika aynu daari karnaa marka ciidamadu soo galayeen. Xilligii waxay dhacday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in aanay iman karin haddii Alla ka dhigayo meesha la yidhaahdo ay isku dirireen Jubbaland iyo aagaas in aanay ka howlgeli karin. Toodii baa shaqaysay. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed lagu daabulay sanadkii hore aynu soo dhaafnay waa tadogey, waa tii dib looga soo tarxiilayay. Bal Somaliland hay noo dambaysee, Soomaaliya qudheedi meeda?
Maxay taa u shaqey weysay? Waa su'aal fiican waay.
What about Kenya?
Iyo
Kenya iyadu sharciyada caalamiga ma ixtiraamta mise iyada qudheedu waa Israa'iil oo kale?
Madax Okay. Waxaa isla soo afgaranay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu sida dhinaca sharciyadda uu madaxweyne ku yahay.
Taa waa isla soo afgaranay.
No, no, ma isla, no, absolutely no.
Ikadi, ikadi, ikadi.
Adigu baa yidhi taa, anigu kulama afkara.
Ikadi de ika alaa me gootay. Kenya Soomaaliya waxay ku soo gashay maadaama Soomaaliya ku jirto chapter 7, article ka mid ah chapter 7 ah wuxuu ma taqaannaa xaq u siinaa Kenya haddii khatar uga timaado wadanka dariska la ah ee chapter 7 ku jira ee security issue uga yimaada inay geli karto inta amniga dalkeeda ka ilaashan karto keliya ay ku jiri karto, maan dalka ma qabsan karto.
Marka Soomaaliya
Article I think article 4 ama article 5.
Marka maaha Soomaaliya dal leh gobonnimo taama oo
Ikaadi, ikaadi, chapter 7 markay ku jirtay laadoo ka baxday.
Ma waa su'aal.
Madaxweynaha
Hadalkaagaasaan tix raacayaa. Soomaaliya markaa maaha, sow maaha dal leh gobonnimo taam ah iyo xayndaab dowladnimo?
May dee markay ku jiri jirto Waaye marxaladaas waa laga soo gudbay. Arrinkaa waa laga soo gudbay.
What about 2024?
Soomaaliya maanta
What about last year? What about last year?
No, waa laga soo gudba taas. Chapter 7 markay ku jirtay ahayd. Hadda Soomaaliya waxaa xataa Shariif wuxuu ahaa dowlad kumeel gaar, transitional government ahayd, laakiin hadda dowlad rasmi ah ka dhisan oo caalamka authoritygeedii dowladnimo gacanta ku haysato, ciday doonto eryi karto, dalka aanan fasax u siin soo geli karin. Etoobiya oo ma taqaannaa sharciyadda looga difaacay markaad u saxiixda Lughaye waxay ahayd sharciyadda dujuur oo madaxweynaha gacanta ku hayo. Marka niman yahow, waa midda adiga la go'i laadahay oo aad dal madax bannaan u noqon laadahay. Waa midda Jibriil Qoobey marka uu ka rabo development iyo kab miisaaniyada dowladdii federaalka Soomaaliya loogu soo marsiinayo oo halkaa maalin walba uga calaacalayo.
Su-aashii ugu dambaysay baan iimaan ku weydiinayaa ee sidaa aad sheegtay waa guudiday, Jibriil waa u guuday, anna waa ii guudiday. Awoodda dowladnimada maxaad Shabeellaha Hoose oo beesha Abgaal majority ka tahay maxaa ugu xoreyn weyday? Maxaa uga maarmi weydeen ciidamada shisheeye ee Burundiiska?
Waa dabcan waa xor. Fiiri caalamka, Maraykanka dunida ugu awood badan baa Twin Towers diyaarado ikadi ikadi.
Maxay ku dhacay? Ummadda Soomaaliyeed mee si wacan kugu waadixiye, ummadda Soomaaliyeed ku dhegaysanaysa, nin Abgaala baa tahay, reer Shabeellaha Dhexaa tahay, ragga dhalinyarada halkan joogto ugu afka dheer ee difaaca dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa tahay. Odaygu xaggaasu waa kii nagala soo hadlay Xamar. Shabeellaha Dhexe oo aad degan tihiin maxaa uga maarmi weydeen ciidamada Burundiiska? Ilan maalin walba kaftankaana lagaga helaa meel kastoonu istaagnay.
Waa kaga jawaabaa ikaadi marka.
Siida.
Shabeellada Dhexe haddii ay argagixisada gacanta ugu jirto lagama hirgeliyeen mashruuca ugu horreeyay Africa ay ku faanto ee spaceport oo hadda dhismaheedu ka socdo, lagama hirgeliyeen. Verification waxba kama jiraan. Hal toddoba degmo weeye Shabeellada Dhexe, hal degmo aadaya baa la dhahaya soo galeen, haddana kasaaradeeda shaqadeeda way socotaa. Lixda kale waa xor. Warsheekh waa xor, Cadalo waa xor, Balcad waa xor, Ruunirgood waa xor, Jowhar waa xor, iyo ma taqaannaa Mahaday waa xor. Hal Aadan Yabaal keliya ayay soo galeen.
Haddaynu xornimada isku si u kasay me si fiican baad halkaa u dhigtay, laakiin haddaynu isku xornimada isku si u kasayno ama u garanayno, waa dhexdaas waxaan daawaday wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo gobolka Shabeellaha Dhexe iyadoo buundooyin laga hirgelinayo dhinaciisa ay taagan yihiin ciidamo ka socda Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya.
Ikaadi.
Marka xornimadu maxaad ula jeedaa? Wadkaana xornimo weeye xornimadaad ka hadlaysaa, ma xornimo aad ka madax bannaan tahay cid kale oo dhan, awoodo kale inaad hoos joogtaba, ma midaad cid ku tiirsan tahayba?
Waxaad ka hadlaysaa maanta dhan waxaa ku dul wareegaysaa duruufaha amni ee dal soo kabanaya ayaa ka hadlaysaa, mogtahay.
Maxaad ula jeedaa?
Duruufahaas amni iyo argagixisadan caalami mar bay hadda kahor Maraykanka Twin Towers weerartay laba kun oo qof ee maalin
Ma laakiin dee duruufaha maxaad uga baahan tahay adigoo madaxweynihii Soomaaliya haysta oo taliyihii ciidamada haysta oo awooddaada iminka ku faanay haysta?
Ilaa hadda aan fahmi laadihin. War haddaad ictiraaf rabta, madaxweynaha xalay idinla hadlay, ereygaas dad badanaa ku dhaliilay. Wuxuu yidhi: war haddaad ictiraaf rabtaan, ictiraafka idinkama jira Talaabiiba, Muqdisho idinka yaallaa. Sharciga caalamiga ah haddaad fiiriso, Vienna Convention markaa fiiriso, markuu rabo dalka inuu go'o
Ma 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 okay, waa kugu soo noqonaya, ii soo gebagabe.
maba aad ii ogolaanba 10 kusoo gabagabeynaya marka.
Me 20 daqiiqo labadeenuba hadda wada hadlayno, ogow dadku intaa waxay leeyihiin adigu iyo imaamku noo soo dhiga.
Sharciga caalamiga May waa mahadsan tahay su-aalaha raaxada iga qaaday ikaadi intaan kusoo gabagabeyn 10 second.
Ha.
Inuu rabo inuu dal intiisa kale inuu rabo inuu ka go'o, waa in uu mataqaana ethnic ay kala duwan yihiin ama aysan isku isir aysan ahayn, ama laba waa in xasuuq isir nacayb ah lagu sameeyaa, ama diin ahaan inay kala duwan yihiin. Midda saddexaad, Inay dowladda markaa oo ay rabto inay ka go'do inay wada fariistaan oo iyadu ay isku afgartaan inay kala go'aan. Saddexdaas shuruudood haddaadan mid ka mid a aadan Vienna Convention axdigaas aadan dul istaagi karin, Soomaaliya kama go'i kartid.
Aad iyo aad.
Marka Talaabiib ictiraaf kuma yaalo.
Waay, waad mahadsantahay. Waa weliba qodobkaasi wuxuu ahaa different topic, waa sax wey. Jibriil, maxaa kaaga baxay warka Mideeye? Waa maqlaysa, odag xogaala baa tahay, soo dhow.
Gudoomiye, oday Mideeye waa salaamaya mar kale. Warkiisa aad ugu mashquuli maayo, sababtoo anu waxaan ka dharagsanahay aragtida Xamar taalla. Aragtida Xamar taalla waa midda odhanaysa Somaliland maxay u baxeen, mooska may ka maaranta, oo qudaar ka sheekeynaysa. Xigmad badan halkaa kama jirto, dowladnimadana shaqaba kuma leh, aragti dowladnimo ma taalla Xamar. Dadka shacabka ma ahan, waa siyaasiga ninka u ah reer Xamarka. Dadka Xamar hadda ku nool siyaasiyiintoodu aragti siyaasadeedna ma leh, aragti dowladeedna ma leh, aragti Soomaali ku filanna ma leh. Waxooduna ma dhaafsiisana aeroboortka Aadan Cadde. Waxay ilowsan yihiin sharciyadan Xasan ku fadhiyo hadda 3da bilood uga harto bisha shanaad dhacaysa inay tahay wax Soomaalidu wada siisay, aysan ahayn wax beeshiisu siisay. Haddii Soomaalidii wada siisay aysan ku qanacsanayna inaysan sii shaqaynayn. Dowladnimada taalla Villa Soomaaliyana aysan ahayn wax beelay leedahay ama qola sharciyad gaar u samaysatay, ay tahay sharciyad Qaramada Midoobay aqoonsan tahay oo Soomaaliya loo aqoonsan yahay. Waxaasoo dhan ma fahansana. Dalkan waa federaal, nidaam federaal uu ku dhisan yahay, dastuur federaal uu ku dhisan yahay, sharciyad buu kala leeyahay, xeerar buu kala leeyahay. Fashilka taagan oo Soomaalidu aysan waxba ku midaysnayn. Somaliland arrinkeedu budo gaar u tuban bay ahayd. Markii laga soo dad aan matelin Somaliland ayadoo ay soo dirsan oo Xamar jooga oo iska magacuyaal oo Xamar lagu dhex doorto. Nidaam baa u dhisan, gaar bay ka ahayd hawshan. Dastuurka federaalka kama qayb gelin, nidaamka federaalkana qayb kama aha, waxayna ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteedii kale. Hadda aqoonsi bay waxay ka heshay dowlad ka mid a dowladaha adduunka, weliba super power ah oo heer gobol, awood gobol ah oo xoog badan, saameyn badanna leh. Hore bay usii socotaa, waxay raadinaysaa kuwo kalena inay sii hesho, marka dambena ururo caalami ay ku xigsadaan. Haddii marka anigu aan ahay mas-uul Soomaaliyeed oo aan rabo Somalilantaas inaan soo cesho oo aan midnimo ku soo celiyo, idhaahdaa teginina, caqliga iyo luuqadda Xasan isticmaalaya iyo tiimka ku wareegsan ma isticmaaleen. Luuqad ka duwan baan isticmaali lahaa, si ka duwanna waa u fakeri lahaa, qaab kalaan wax u keeni lahaa, caqli baan keeni lahaa dadku u hakan karaan, xataa qofka kaa soo horjeeda u dhihi karo war ninkaa wax xigmad luu ku hadlay, laakiin inay anfacayaan baa ka horreysa. Laakiin caqli ma sheegin xalay wax macnaa, habeen xalay markuu hadlayay wax macnaa ma sheegin, wax qodobaa meesha ma soo dhigin, si akhlaaq wanaagsan uma hadlin. Awalna waa kasii horreeyey. Waxaa kasii daran dadkii mudaharaadii oo Xamar la soo saarayey kulli Somaliland bay u hanjabayeen oo caayayeen oo u farbaxsanayeen, culummadooda, fanaaniintooda, dadka haldoorkooda bulshada noocay rabaanba ha noqdaaye, kulligood waxaa ka soo baxaya qadafa oo aan u qalmin dadka reer Somaliland oo aan Soomaalida isku hayn karin, midnimada ay ka sheekeynayaanna aan dhalin karin.
Jibriilow, laakiin Jibriilow, laakiin waxaan isweydiinayaa anigu, haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud sida hadalka aadba aad u dhigtay, afgobaadsi iyo magaciisi iyo hayaa iyo kaalaya iyo halkan iyo xataa odayaal kale oo ka hadlaya magaalada Muqdisho, adigu hadda reer Puntland, reer Puntland baa tahay. Puntland waxaa laga ogolaya Soomaaliya, calankii Soomaaliya ayaaba kor loo hayaa. Xataa waxaa la yidhi ninka sameeyey qudhiisa ayaa ka soo jeeda Puntland asal ahaan. Dadkeedii baa ogol, dastuurkii bay qayb ka yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud meelna kuma soo qaadin badaha iyo haddii Alla ka dhigayo baaqiyada uu jeedinayo. What's going on? Baasha xaggee iska qaban laadahay?
Gudoomiye Suldaan, waadan fahmine. Ninkaani Xasan Sheikh la yidhaahdo iyo kooxda ku wareegsan iyo dadka la talinaya oo dhan sidooda waxayba ku qanacsan yihiin ayagoo Xamar airboortka Aadan Cadde ma dhaafsiisna, gobolka Banaadir wax la yidhahdo ay ku qanacsan yihiin. Dalkii inta kale ay degi jireen macaa beesha guud way ka soo guurtay, laga bilaabo koonfurta Gaalkacyo ilaa Beledow ilaa Xamar, dadka ku nool 100,000 oo qof kama badna hadda, kulli Xamar baa lagu xarooday. Marka halkaasaa la iskugu tegey, Xamar waxaan ahayn marka ayagoo kuma mashquulsanaa. Hadda arrinka Somaliland.
Waxaa keenay in laga hadla arrinta Israa'iil iyo aqoonsigan iyo horumarkay samaysan maahane, ayada laftigeeda inay ka hadlaan xataa qorshaha uguma jirin, wax weyn uma arkin. Waaba sababta keenaysaba inay Laascaanood Xamse u diraan, Boorame wixii lookeyta ay ka abaabulaan oo lacag ku bixiyaan. Waxyaabahaas dhan waxaa keenayay Somaliland iyo waaqicigeeda iyo see u nooshahay iyo waxay tahay iyo awooddeeda iyo dhaqaalaheeda iyo dhulkeeda midna xog kama hayaan, fikirna kama haystaan, mana rabaanba. Puntlandna waaba kasii xag jirtaaba, ambaaba Somaliland u roon tahayba markay noqoto rabitaanka iyo Soomaalinimada. Waa midda ku caddaynaysa marka meeshaan rabitaan Soomaalinimo inuusan jirin, wax Soomaalinimo la rabaana aynaysan ka shaqaynayn Xamar ee ay ka shaqaynayso danaysi gaar ah. Somalilandna arrinkeeda macnaha ma aha ka jacayl ay u qabaan, ma ahan keliya midnimo Soomaaliya isku haya, waxayba ka xun yihiinba horumarka ay samaynayso, inay horey u socotay, inay heshay dowlad aqoonsata, in caalamkii u soo jeestay, in Qaramada Midoobay looga doodayo, in saxaafaddii caalamka Somaliland ku soo jeensatay, in wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu yimid Hargeysa, in kuwo kale kusii xigi karaan, inay noqotay qodob ka mida qodobada caalamiga ah ee hadda adduunka ka jira. Waxaasay ka xun yihiin ma ahane oo ay ka soo jeedaan oo kusoo jeedaane ee kama ahan Soomaali jacayl, midnimo, yaan la kala tegin iyo wanaag midna kama aha. Taas waxaa kugu caddaynaya habhadalka loo hadlay. U fiirso, qof walba oo Xamar ka hadla wuxuu raba ha noqdo, siduu ula hadlayo Somaliland, fariimuhu u diraya Somaliland, meesha uu ka taagan yahay, nacaybka, cuqdada, xumaatada, fogeynta, bahdilka. Wax hadal qabow qof ku hadlayaa ma jiro, hadal mas-uul qof ku hadlayaa ma jiro, hadal soo jiidashada qof ku hadlayaa ma jiro. Marka hadday saakay awood yar hayn lahaayeen oo diyaarado iyo taangiyo iyo ciidan xoogaa fiican oo awoodoo ilaa 20,000 hadday hayn lahaayeen, meelay mariyaanba waa marin lahaayeen oo waa aadi lahaayeen. Laakiin waxaa u run sheegay inaysan waxba islahayn. Jacaylkooda waxay u socodsiin waayey awood baan jirin ay ku daraan oo ficila, laakiin waxba uma hayaan wanaaga. Puntlandna waaba ka sii shishaysaaba, anbaaba Somaliland roon tahay marka iyaga dhinacooda la fiiriyo. Puntlandta hadday Soomaalinimo rabaan, Puntland bay qancin lahaayeen, nidaamka federaalkaabay ilaalin lahaayeen, dastuurkay ilaalin lahaayeen, dalka in la wada leeyahay ilaalin lahaayeen, caasimadda in la wada leeyahay ilaalin lahaayeen. Puntland markii laga soo taga calanka iyo waxa kale, Xasan Sheekh inuu hadda kursigan ku fadhiisto Puntland baa la dhihi karaa ayadaa sabab u ahayd. See sabab ugu ahayd? Waxay sabab ugu ahayd meeshaan nin waxaa fadhiyey kursigan ka horreeyey asaga, Puntland iyo Jubbaland ka soo jeeday oo isku ay xarig yihiin dhinacaasa. Wixii la diriiray oo ka diiday dowladdii dictator buu soo waday, wuu ka adkaaday Xasan iyo hadda dadkiisa, siyaasiyan buu uga adkaaday xilligaas, waa kala qaybiyey, wuxuu ka adeejiyey kuwoodii dhallinyarada ahaa oon waxba ogeyn, iliidkooda siyaasiga ahaa buu bahdilay, dhaqaaluu ku furay, ciidamo u diyaarsaday, inuu wuxuu rabay si fiican u qabsado. Yaa diiday oo yidhi maya, dalkan dictatoriyad laguma celinayo, dagaal sokeeye laguma celinayo, Soomaali burburta ma rabno, inaan hore u soconnaan rabnaa. Oo gacanta qabatay Puntland bay ahayd.
Jibriilow, maalintii Puntland iyo Jubbaland oo dabcan dee ahaa dowladihii xubnaha ka ahaa Soomaaliya, nidaamka federaalka, mulkiilayaasha siyaasadda ahaa, haddii aanay hore usoo dhaqaaqi lahayn oo iskaga daba fayri lahaayeen oo kaba horreyn lahaayeen labadii maamul goboleede beelaha Hawiye, Hirshabeelle iyo Galmudug, maxaa ka dhici lahaa baad u malaynaysaa Soomaaliya?
Wallaahi Suldaan, been kuu sheegi maaye, habeenkii Madaxweyne Deni uu fadhiyey Boosaaso oo uu ugu diray Farmaajo shanta wasiir, lacagta 10-ka milyan oo dollarna diyaaradda la saaray, waraaq ay ku qoran tahay 100 milyan oo mashaariicana loo dhiibay oo la yidhi Puntland u geeya, waxaana ku tidhaahdaan intaas hadda horumaris u qaata, wax allaale waxay rabtaan oo kalena soo qorta. Hadday raaci lahaayeen, wallaahi inaan saaki xataa Xasan hadal baa sheegaysaaye waa la isweydiin lahaa. Waxaana kuu sheegayaa meeshay markaa wax marayeen, waxaa tusaale kaaga filan waa ku jirtaa YouTubada iyo meel walba.
Waaba kii diyaaradaha u Waaba kii diyaaradaha u diidayay inay kala dhoofaan Xamar.
Haa Suldaan, fiiri waxyaabaha caddaynaya taasna waxaa kow kuugu ah Muuse Suudi iyo Cabdi Qeybdiid. Waa Muuse Suudi aan hadda caytamaya, aragtay wuxuu ku hadlayo. Baarlamaanka aqalka sare ahayd, Madaxweyne Deni oo aqalka sare tegey oo booqasho ugu tegey, waa nimankii ku lahaa warniyahow nimankiinaan reer Puntland, ninkaan idinkaa dad u xigay, ra'iisul wasaarahayadii nooga keena. Intuu ra'iisul wasaaraha magacaabi waayo oo bil la'aan dalku ra'iisul wasaare ahaa la'aan ahaa, oo Mahdi Guuleed kusimo uu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen isagoo ah, uu yidhaahdeen warniyahow ninkaan ra'iisul wasaaraha annagaa iskale awood qaybsiya u leenahay, nooga keena. Halkaasay taagnaayeen ee marayeen. Waa 3 sano iyo bar ka hor waxa dhacayeen waxaas, ma ahan 10 20 sano ka hor, waa 3 sano iyo bar ka hor.
Weliba weliba Jibriil olaa kuwa tee waxaa meesha ku baashaalayay Farxaan Qaroolo iyo Saadiq John iyo Odawaaye, wiilal yar yar oo uu samaystay oo 30 jir laalay.
Xasan Sheekh Fiiri Sultan, waxa wuxuu sameeyeen tiimkii Fahad iyo Farmaajo, caqli bay isticmaaleen. Haddaan markii laga kala daadin u shaqayn lahaa, waa midda koowaad. Horta waxay qiimeeyeen Xamar maxaa ka jira, maxaa laga shaqeeyaa Xamar. Xamar lacag baa laga shaqeeyaa. Okay, marka waxay dhaheen hogaamiye kooxeedyada, ragga ciidanka iyo hubabka haysta, ganacsatada, odayaasha, siyaasiyiinta, inta aan lacag ku furno. Lacag baa lagu furay. Ninka la yidhaahdo Indha Cadde waatuu sheegayey, wuxuu yidhi anoon ka warqabin oo xiriir lanahay $8,000 baa iisoo dhici jirtay bil walba. Ma ahayn jacayl iyo mas'uuliyad u hayee, waa la iska aamusinayey, waa la iska jeedinayey. Hadday lacag helaan bas wey. Marka lacagtii baa lagu furay. Taasi waa mid. Midda labaad oo kale maxaa la sameeyey? Siyaasiyiintii waaweynaa oo Shariif Suldaan sameeyey ayadana waxaa loo dhistay sirdoon xoog badan oo ayagii xooga ka qabta oo awood badan. Intaasoo wada socota, qorshahoodu wuxuu ahaa inaan wax dhaqdhaqaaqaa jirin koonfurta Gaalkacyo ilaa Kismaayo. Loolankooda dambe wuxuu ahaa hadday soo laabanayaan inay la loolamaan.
Marka Jibriilow, Raalliga ahow, marka maxay ku dhacday in la waqti dheeriba kama soo wareegine nimankii la fakaday ee buurta dheer kala baxay ee soo gurmaday ee baaqii "War ma yuhuud baa tihiin, war see noo gelaysaan" ka jawaabay, in hadda maanta haddii Alla ka dhigayo in isha laga lalinayo oo hadda waad u jeeday dee Mideeyo Xasan Sheekh Maxamuud taageersanay, anigaa soo weeciye, Puntland buu ku socdaa warukaadiba. What's going on? Maxay ku dhacday in waqti yaroo kooban gudaheed in la Soomaalidu sida caadiga ah haddii Alla ka dhigayo ugu yaraan ninka harka u jiida si yaroo sahlan kuma hilmaami jirin? Maxaa qaldan?
Waxa ku anaa kuu sheegaya Suldaan, waa kuu soo wadaa. Macnaha arrinkaasi saasay wax u dhaceen baan ku yidhi, taasaan kuu dhammaystiraya. Intaa markay dhacday, waa taa ogeyd Xasan Sheikh wuxuu ku hadli waayey Xamar gudaheeda, waa ku hadli waayey. Waataan geynay Garowe mashruucii Heritage oo lagu qaban waayey Xamar, intii Garowe lagu qabtay asagana halkaa uu ka hadlay. Isaga keligii ma, Sheekh Shariifo, Cabdiraxmaan, kulligood halkaa siyaasiyiintii beesha oo dhan halkaa iskugu timid, ku nafistay, ku calaacashay, ku shirtay, ku heshiisay qorshe halkaasay nafiskii. Markaa kabacdiba xataa waxay dhaheen dhaqaalana ma hayno, hubna ma hayno aan ku dagaalgalno. Hubna waa loo soo raray laba diyaaradooda, lacagna waa la soo siiyey. Waxaa la yidhi haye, badbaadiya dalka, annaguna waa idin garab taagannahay. Qabiil ma ahan, waxaa ka muhiimsan soomaalinimada iyo dalkan inuusan nidaamka xunka iyo caatada naga burburin. Ayagoo ooyayo ilmeynayay soo laabteen. Sidiiba Xamar haddana loogama daba harine. Madaxweyne Deni inuu is sharaxo, madaxweyne Soomaaliya inuu noqdo, waxaa ka muhiimsaneed Farmaajo meesha in laga saaro. Ilaa lala ogaaday waa lagala saaray. Dalkaana la badbaadinaya, qabiil lagama duulayna, qarannimaa laga duulayay. Maalintii ay kursiga ku fariistay Xasan Sheekh uu ku soo baxay meeshii ahayd dalkan inuu mideeyo, dowladnimada hore u sii socodsiiyo, wixii dhacay laga soo kabto, khaladaadkii dhacay la saxo, waxay noqotay 91kii in dib loogu laabto. Saasoo kale 91kii Siyaad Barraa 21 sano lala dirirayey. Maalintii Siyaad Barre ka baxay Xamar, ninkii reer Puntland ee 18-ka sano u xirnaa iyo asaga isku gaari baa la saaray. Dadkii reer Puntland ee 21-ka sano Siyaad Barre la loolamayey iyo asagii waa la iska dabageeyey, waxba lama xeerin. Haddana tii oo kalea dhacday. Macnaha waxay ku tusaysaa aragti la'aanta meesha taalla, caqli xumada meesha taalla, fikir siyaasadeedka la'aanta meesha taalla, aragtida gaaban ee taalla, caadifadda qabiilka ee hooseysa oo meesha taalla. Waxa lagu fekeraya aadka u hooseeya meesha yaallay ku tusaysaa saysan u bislayn dadkaanu siyaasad shaqo ugu lahaynoo aragti bisil meesha u oolin. Waxaasan marka waxaan ku qoslaa hadda waxay tahay dhalinyaradan hadda nala hadlaysa waxaa dhici karta inay yihiin niman 2 sano ka hor social mediaha soo galay oo siyaasadda ku arkay, aysan xoogaal ka ahayn wixii lasoo maray. Anigu waa u soo taagnaa intaasoo dhan bo loolanka ilaa waxaan waqti dheer waa ku jiray bahashaan. Macnaha waxaan la yaabaa ninkii shalay raggii hadda rag badan oo wasiirka federaalka oo aan wada shaqayn jirna baa jirta oo aan ka wada shaqaynayna sidii Farmaajo loola dirirayay, oo maanta anigii iila hadlaya sidii Farmaajo noola hadli jiroo kale. War adiga soo ma tiid ninkii shalay wixii loo kayta aan isla ahayn oo isla shaqaynaynay oo macnaha aan xoogaalka ka ahayo, ooyay oo dhibanaayo loo gurmanayay oo markii laga soo tago Xasan Sheikh iyo wasiirada, ninka raba inuu nafiso intuu ku soo wici wuxuu lahaa warniyo 7 beryaan rabaa inaan Garowe soo jooge, waxa lay habeeyo. Waa intaan macnaha siyaasiyan dhisno oo soo kaxayno oo Garowe keeno oo nafisno qofkii asagoo caadiya uu laabanayay oo uu loolamayay. Raggii noocaas ahabaa saaka annaga dadkii wuxuu si indhaha kuu shidanaya oo si kale u hadlaya oo mabaahanba kaa taqaanayba.
Macnaha waa bil saddex ayagoo dhan siyaasiyiintoodu ma ahan dad aragti fog leh, ma ahan dad wixii lasoo maray xasuusta. Waa dadkaa ujeeda Muuse Suudigii shalay lahaa anigaa nooga keen Xasan oo Deniyo ninkan ra'iisul wasaarihii baa maanta wuxuu leeyahay Xamar annaga iskale. Shalay maxaa u lahaan weyday markii Farmaajo fadhiyay iyo Fahad Yaasiino aad ooyeysay? Ma sheegatid Xamar oo ku dagaalantid, maxaana iigu soo ooyeysay? Marka waxay ku tusaysaa inaysan waxoodoo dhanba fogeynba. Berrina way dhici doontaa, taasoo kalaa dhici doonta berri, sidii oo kalena u calaacali doonaan, meesha imaan doontaa. Aragti badan ma hayaan. Marka isku soo wada duub, meeshan Soomaalinimo ma taallo Xamar, midnimana ma taallo, qarannimana ma taallo. Keliya waxaa taalla sharciyad caalamiya oo adduunku aqoonsan yahay oo koox fowdaystayaal ah, argagixisay ahaan jireen, ganacsato hubka iyo balaayada ka shaqaystay ahaayeen, balaayo kale ka shaqeeya, niman ijo iyo tiim noocaasa sharciyad gacanta u gashay oo aan waxba xeerinayn weeye. Somalilandna inay ka tagto kuma khaldanayde, cidda ku khaldan inay weli ku agwareegayso oo leexjecle ka raadinayso waa annaga reer Puntland, waana ku khaldannahay. Waxay tahay hadda wixii ka dambeeya. Hadda waxaan ku faraxsanahay dadka reer Puntland inay bislaadeen. Hadda saddexdii beriyo ugu dambeysay madaxweynuhu la tashiyadii uu waday, 80% dadku la kulmay waxay dhaheen uma soconno Koonfur iyo Xamar, wax dambe nagama jiraan.
Jibriil.
Haysid miiska soo saar, haddii kale ha iska hadlin. Annagu hadda Daarood iyo Puntland iyo Jubbaland, Daarood ayagaa matala. Hadda diyaar waxaan u nahay Somaliland hadday midnimo qaadanaysana inaan madaxweynaha uga tanaasulno. Diyaar waxaan u nahay caasimadda inaan uga tanaasulno. Diyaar waxaan u nahay ra'iisul wasaaraha inaan uga tanaasulno hadday midnimo qaadanayso. Haddaysan rabin midnimo oo ay ku adkaysanayaan oo hadda si oon babixin oon babixeenna, caqli kalaan keenaynaa oo aan walaalahay ku wada noolaan. Mar dambe xumaan nama dhex marayso, loolan dambe nama dhex marayo, isma sii haysanayno. Laakiin Hawiye caqli ma keeni karaa? Saaka iyagaa midada daabkeeda haye. Waa kugu socoshay, Suldaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jibriilow. Akhyaarta kalena aad baan usoo dhaweynayaa. Bal Aadan ayaan siin doonaa insha Allahu tacala, laakiin waxaan rabaa in aynu laba saddex kelmadood oo muhiima weydiino Professor Xasan Kaynaan, oo nin oday oo haddii Alla ka dhigayo arrimahan dee Geeska Afrika iyo geega Soomaalida iyo waxaan aynu ka hadlayno oo dhan, xataa ciwaanka haddii la raaco wax badan aynu uga faa'iidaysan karno. Professor Xasan Kaynaan, soo dhowow. Ciwaanku wuxuu ku aadan yahay safarkaas maanta la filaya ee baaqday iyo duruufaha ku xeeran. Sidoo kale waxaanu gorfaynaynay Xasan Sheekh Maxamuud oo shalayna khudbad dheer jeediyey, maantana masaajid magaalada Muqdisho ku yaalla ka hadlay, arrimo dadka oo dhan u dhega taagayaanna wax ka yidhi. Marka saddexdaa qodob mid walba wixii kaaga baxa, soo dhowow Professor, soo dhowow.
Sultan, waan ku salaamay adiga, Jibriil iyo Suldaan. Jamco wanaagsan. Arrinkan dib u dhaca ku dhacay waa arrin weyn weeye diblomaasiyadda markii la eego, laakiin weli cid fasirta ma lama hayo. Yani sida degdega ee waxaanay u dhaceen, dowladda Chinana waa ku culus tahay. Xukuumadda federaalkana iska badaa iyadu. Marka weli dee Chinese kuma hadlin, Xamarna dadka waxba ma dhaanto, laakiin waxaa hubaala inay jiraan arrimo culculus oo arrintaa keenay. Marka waa sugaynaa, la yaabna ma laha, waayo arrimuhu yani isbedelo xowli ku socda. Yani fikirka xukuumadda federaalka iyo dabaqadda siyaasadda Xamar joogta fikirkeeda lamaba socon karaan. Ani aragtidayda arrimahan xowliga ku socda ee Geeska Afrika ka dhacaya marka waa ayaan darro weyn weeye oo waa arki doonaa inuu dib markuu usoo noqo Tanzania ka tago. Hadda lama hubo inuu kusoo noqonayo iyo inuu lasoo aadayo, lama hubo, laakiin waxaan shaki ugu jirin Chinaha waxaa muhiim u ah dhowr arrimood. Waa kow, loolanka dowladaha waaweyn ee Geeska Afrika qayb weyn ayay ka tahay. Waxaa qayb weyn ka ah Taiwan. Labada arrimood midna yani qiimo kuma kordhin karto Xamar. Marka waa laga yaabaa inuu isirinayo Tanzania ka muhiimsan ee marka ama ku dambe way dhici kartaa, laakiin arrimaha muhimka u ah, arrimo la xiriira amnigana waa dhici karaan. Xamar waxaa imanaya dayuurado aan la garanayn meelay ka yimaadeen. Amnigeeda hadda gaar ahaan marka la eego magaalada, amni ahaan waa fiican tahay shacabka, laakiin hawada iyo airportka Xamar yani walwal weyn ayaa ka taagan siday shalayba xukuumadda soo qoreen. Marka waa arki doonaa taas doono arrinka madaxweynaha iyo khudbadiisii. Suldaano, dadka Soomaalida ah waa mar un inay isbartaan oo dadka ay jiri karaan dad wax yaqaana, wax fahmi kara, xor ah, yani wax gali kara, wax gudi kara, wax xayrin kara, wax fahmi kara inay jiraan weeye. Iyo Madaxweyne Xasan wuu xadgudbay. Haddana wuxuu ku jiraa xeer, yani isaga hadalkiisa iyo wuxuu ku hadlayo su'aalo ka taagan yihiin. Marka aniga hadda uma arko qof ama Soomaaliya midaysan bad keeni kara ama iyadoo qaybsan maareyn kara. Runtii aniga uma arko. Kolley anigu dhan walba waa ka fiiriyey. Eh, wa- wa- waan- wa-
Professor Xasanow, Professor Xasanow, adeer, adigoo iga raalliya, Xasan ma doonaya inuu maareeyo? Ilan ila doonista kama soo hadheen, nin doonayo oo raba ma yahay oo inuunay ku jirtaba inuu maareeyo? Bal horta Soomaaliya iyo nidaamka federaalka ummadda intiisa oo ogolay inuu isu baadi goobo, isagu ma doonaya inaanu samayn karin iyo waaba arrin kale.
Horta Horta Sudaanu, dadka Soomaalida isma yaqaanaan, nidaamka dawliga ana waa ku yaryahay. Marka arrinkan qiimeyn waxay u baahan tahay dheer oo saxa. Anigu aad baan isugu dayay. Xasan markii horena wax badan lagama aqoonin 12-kii wixii ku horreeyey. Kadibna markii uun aduu waxyaabo fara badan ay soo baxeen, yani waxaa caddaatay inuu leeyahay taariikh aad iyo aad u madow oo xag jir ah oo qabali ah. Marka yani ayaan darro weyn weeye. Anuu ma malaynayo reeraha Soomaaliyeed ee uu ka soo jeedo ama Xamar degan anugu cilad uma hayo, laakiin isagu ma laha capacity inuu iska daa dalkan xaaladiisa sidaa tahay. Magaalada Xamar haddaa ma maarayn karo runtii, anuu ma malaynayo. Hadda hadduu rabi lahaa, yani capaciteeda iyo aragtideeda ma laha. Yani qofkii wax akhrin kara ama arrimahan la socda wuu fahmi karaa. Marka aragtida Soomaalida uu ka qabanayo way khaldan tahay runtii. Xasan ma arko dad dhaqan leh oo qab leh oo jiri kara oo leh waxay hiigsanayaan dareen umadnimo, qarannimo, isir, yani cizo ku jirto. Ma aaminsana inay yihiin dadka Soomaalida. Wuxuu aaminsan yahay saqyaad la kiraysan karo inay uga filan tahay yuu aaminsan yahay, meel walba u diri karo. Oo ma aha aragti ama fikir nidaam dowli ah lagu wadi karo ma aha. Marka ciladu way ka weyn tahay maaragtay isaga oo ima muuqato inuu waxa kaliya ee haddii wax loo sheegayo ama la qaban karo xaqiiqda ah waxaa weeye inuu xilka ka tago oo uu ku wareejiyo. Ma jiro nidaam dastuuri ah oo dastuurkii mar hore ayaa oo meesha laga saaray iyo ardaayadii kale ee dastuuriga ah ee nidaamka dawliga ah. Marka waa in la raadiyaa wax guddi qaran oo kale ah ama dad odayaal ah oo xukunka lagu wareejiyo si at least loo gaaro waqti transition doorasho iyo waxa lagu qaban karo. Laakiin anigu iima muuqato maaragta, faham darri weyn ay ka muuqataa. Wax kasta uu ka hadlayo yani kama duwana qofka suuqa jooga Siduu uga hadlayo kama duwana. Yani ima yani khidadii iyo fikirkii istaraatiijiga ahaa ee waxaan fahmi karay ama maareyn karay ma laha. Mar walbana aragtida meesha taalo waxaa weeye oo nidaamkao dhanba ku salaysan yahay yani in dadka yani karaamada iyo cizada dowladnimada iyagu iska leh yani wax macno aanay ugu fadhiyin, laakiin caasimad dibadda ka timaada dibadda ah ama dowlado kale yani inay yidhaahaan waa okay, waa idinku raacsanahay inaad mid tihiin. Marka waa arrin la yaab la weeye. Dowladuhuna sidaa kuma shaqeeyaan kumana hana qaadi karaan. Nidaamka dowliga ah guntuu ka dhismaa, hawada kama dhismo. Sidiisaba waa dhul buuna ku dhismaa, guntuu ka dhismaa, hawada kama dhismi karo. Marka yani cizada iyo madax banaanida dowlado kale ay ku hayaan ma aha mid ku waarsiinaysa haddii gudahaagu maran yahay maaragta. Marka ayaan darro weyn ayaa ku dhacday dadka Soomaalida, Suldaan.
Aad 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 iyo aad baad u mahadsan tahay, Professor Xasan Keenaan. Meel wacan baad dhigtay. Aadan Saarow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin culimo. Intii aan idinka dabageeyey, intii imanka spaceku socday, war baa soo dhacay ah in Soomaaliya ay xidhiidh la yeelatay, heshiis la soo saxeexatay waddanka la yidhaahdo Myanmar, oo 2016-kii iyo 17-kii dilay in ka badan 30,000 oo muslimiinta Rohingya ah, in ka badan 1.5 milyanna barakiciyey, caalamka oo dhanna sumcad xun ku leh oo Israa'iil la mid ah. Haba yaraatee Israa'iil wuxuu kaga duwan yahay aanay jirin, caalamka islaamkana laga diidan yahay, weliba maxkamadda dembiyada caalamiga ahina ay daba socoto, ay doonaysa inay maxkamadayso. Dowladdii Soomaaliya iyo Xasan Sheikh ayaa heshiis la soo seexday, safaaradana waa la kala furanayaa, laba daro xidhiidh caadiya lana way noqdeen. Wax kasta oo diinta loogu soo gabanayey oo Xukuumadda Soomaaliya iminka ka talisiya Xasan iyo xertiisu ay ugu soo gabanayeen, isagoo markii horeba ku gowracay hadalkiisii ahaa inaanu Israa'iil xidhiidh la yeelanaanu ayaanu doonaynaa, ayay iminkana si rasmiya u gowracantay. Marka bal waxaynu sugaynaa culimadii laga fadhiisan waayey diimeynayey xiriirkan diblomaasiyadeed ee Israa'iil, shacabkii mudaharaadayey iyo dadkii dhiigga muslimiinta Falastiiniyiinta u damqanayey, bal inay u damqadaan dhiigga Rohingyaha iyo muslimiinta kale ee halkaa joogay, weliba iyaga arrinkoodu layska aan sida arrinka Falastiin isha loogu haynin. Waa xogtaas waa xogaan idinka dabageynayo. Wasiirkan maanta baaqday, baaqashadiisu waxay horta u tahay Somaliland guul diblomaasiyadeed oo dowlad in badan oo adduunkaa laga neceb yahay, caalamka islaamkana si guud looga diidan yahay, xataa shacabka Somaliland laftarkeedu ay ku kacsanaayeen oo dhaqaale 20 milyan oo dollar ay u ururiyeen dadkii Falastiiniyiinta ahayd ee ay midaysay, oo xiriir diblomaasiyadeed lala yeeshay. Wasiirkeedii ayaa arrimaha dibadda ayaa si nabada kaga soo degay Hargeysa, lagu soo dhoweeyey, xiriirkii diblomaasiyadeed iyo wixii la kala seexanayay la kala seexday, si nabada u duulay. Wax khalkhala iyo wax dhibaataa haba yaraatee aan laga soo sheegin hal saxaafada oo adduunka gaale iyo islaamtoona luqadda doontaha ku hadashaan ee odhan wax khalkhalabaa inna xataa laga baqay ama meel la kala xidhayo, waddooyin la kala xidhayo midna aan la tilmaamin. Halka dowladdii la aqoonsanaa ee Soomaaliya ay ahayd inuu soo boqdo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladaan adduunka cadaawad ku lahayn, shacabka Soomaaliya iyo shacabka caalamka islaamka iyo shucuubta caalamka kale guud ahaantooda aan wax dhibaato aanay isku qabin, dowlad la neceb yahay aan ahayn. Intii dowladdaasi amnigeedu uga baqday, wasiirkeedii weliba hawada markuu soo gelayey isagoo soo baxay oo Soomaaliya airspacekeeda markuu soo gelayey uu dib uga laabtay markii loo sheegay amnigiisu halayn inaanu lahayn. Madaxweyne Xasan Sheikh oo doonayey inuu waa halkii dhalinyarada jiciirtaas ama leerkaas ku dhigay iska fujiyaana masaafid 3 kilomitir u jira madaxtooyada, sida warbixinu ay sheegayaan dadka Muqdisho sida waxaan u kala yaqaanaa, ayuu salaadii jimce tegey oo kaasuu ku dambabasay dhacdadaas foosha xun ee jabka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la kulantay. Marka waa guul Somaliland u soo hoyatay, waana guul sidoo kale muujinaysa Soomaaliya in dowladnimada ay doonayso inay Somaliland ugu dowladaysaa ay tahay dhallaankii hooyadii dhalmada baray. Taa iyada intaasaan ka leeyahay. Arrinkan laysku dayay dhowaan in Somaliland iyo reer Puntland laysku hor keeno, nimayo waxaa jira arrin aan in dhaweydba isha ku hayaan u fiirsanayey oo markii aan waday waday aan u bixiyey Muqdisho syndrome, syndrome caadiya, mutalaazima, xanuunka nafsiga af carabiga lagu yidhaahdo, oo mujtamaca Muqdisho ku nool anigoo ixtiraamaya oo dadka shacabka haba yaraatee wax dhaliil iyo maagis aan dusha u saaraynin, Haddana mujtamaca ku nool magaalada Muqdisho iyo dadka Muqdisho labeenta waa iyo dadka siyaasadda Fiila Soomaaliya ku shaqeeya, waxaad moodaa inay u yaqaanaan, inay isu yaqaanaan sida Yuhuudda oo kale, shacbullahi almukhtaar inay yihiin, oo Soomaalida shacab ka dhex dooran ay yihiin. Ummadda Soomaaliyeed caqligoodu uu ku xidhan yahay caqliga Muqdisho yaalla, sida Muqdisho yaalla uun looga fekero. Dhulka kale ee Soomaaliyeed meeshuu doona ha ahaado, ilaa Jabuuti iyo NFD iyo Soomaali Galbeed iyo Somaliland iyo Puntlandba, inta iyagu yaqaanaan deegaanada laga yaqaano, sida iyagu nolosha u arkaan deegaanadana looga arko. Marka ay arkaan qof Soomaaliyahoo meel aanay caqliyadooda siyaasadeed gaadhsiisanayn ama aanay u bislayn ama aanay ka fekereen ka fekeraya, waa idinka arkay oo de madaxweynihii dhammaayee Soomaaliya taagan kaalay oo naqanciyo nala fadhiista. Weriyayaashii ugu waaweynaaye markaanu garaadsanayna aanu ku garaadsanay magacyadooda, Xasan Bariisaa taagan, reer Somaliland oo balkaalay oo naqanciya, annaga muuskii iyo cambihiiba hayne iyo beerihii, maxaad u tegeysaa, balkaalay oo naqanciya. Wixii iyaga ka baxsanee aanay iyagu fahmaynin waxay u arkaan in waxay iyagu isu arkaan inay yihiin haybalkii ay ahayd in laga jiito internetka, oo Soomaalida kale caqligooda ay quudiyaan, oo haddii Soomaalida kale wax caqligooda ka baxsan ay la yimaadaan, iyagii baa taagan balkaalaya nagu qanciya, waxaana la timaadeen. Waa halkii aayaddii Qur-aanka ahayd, laqad shi'tum shay-an idda ayay taageen. Marka Muqdisho syndrome taasaa jirta oo xukuumadda Soomaaliya haysa. Muqdisho syndrome-taasi waa ta sababtay in 34 sannadood kabacdi la fahmi waayo shacabka Somaliland iyo rabitaankooda iyo waxay doonayaan iyo Somaliland sababtii dowladnimadeeda inay dib ugula laabato ay u doonayso ee ay ugula laabatayba lama fahmin. Sidii aan loo fahmin 30kii sane la wada joogay Somaliland waxay diidaneyd iyo waxay doonaysay iyo wixii afgembigii 61kii fashilmay uu u dhacay iyo waxyaabahaasoo dhan inay fahmaan iskuma dayayaan, mana fahmi karayaan. Sidaa awadeed waxay aaminsan yihiin dadkana waa dad go'ayo idinka tegayo oo idinkaaba cambihii iyo muuskii haye, maxay idinka tegayaan, oo waxay doonayaan in lagu qanciyo. Marka fahamba kama haystaan Somaliland maxay doonaysaa, dhacdooyinka taariikhda war kama hayaan, in laba gobol oo gumaystayaal kala haysteen oo la midoobay ay yihiin war kama haystaan, war kama hayaan berigoodu. Iba xataa siyaasiyiintooda qaar baad moodaa inaanay war ka haynin in Somaliland 30 wadan aqoonsanaayeen, qaar baad moodaa inaanay warba ka haynin xogahaan la socon. Isla Muqdisho syndrome baa maantana waxay dhashay inay saadaan reer Puntland iyo reer Somaliland bal ka dhex iga raali hadeer iga foosha xun oo ka dhex fataala. Oo laba jeer baa Muqdisho dowladnima tagto, marna Somaliland baa dowladnimada geysay, marna Puntland baa geysay. Mar kale isku dayaan dhallaanka hooyadii dhalmada baray inay noqdaanay reer Puntland iyo reer Somaliland oo dowladnimada ugana bisil, kana dowlad yaqaansan, kana dowlad dhis wanaagsan, kana ismaamul wanaagsan, dowladnimadana uga bisil damcaan inay isku diraan. Laakiin qodobkii cuskadeen baa ahaa qodob ay iyagu hore u gowraceenoo oo ay Puntland laftarkeeda inay ku kala qaybiyaan, ay dhulkeeda ku kala qaybiyaan ku dadaaleen, maamul goboleedka Waqooyi Bari ay u bixiyeen iyagu iyo Khaatumo State. Marka waxay muujinaysaa nimankan inayn webiga nolosha inaguna qar ka raacayno, iyaguna qawga kale ay ka raacayaan, oo webi weyn inoo dhexeeyo, ayna nolosha isla fahmin. Iska daa siyaasadii waxaan intaan la isla fahmin, nolosha inaan reer Muqdisho la isla fahmayn, oo reer Garowen aan isla fahmayn, reer Hargeysana aan isla fahmayn, Soomaali kalena aan isla fahmaynin. Marka si guud ahaaneed Muqdisho syndrome-taas ayaa siyaasadda Soomaaliya dhibaatada ugu weyn maanta ku haysa. Muqdisho syndrome-taas ilaa iyo ay siday tahay u dareemaan oo xanuunkan iyaga ayaa iska dawiyaan ay fahmaan Soomaalidu inaan u fekerin sida Muqdisho looga fekerana, waxay la tahay in iska daa Somaliland iyo wadahadal in lala furayo, xataa shacabka aaminsan weli calanka buluugga ah ee ku wada noole reer Puntland iyo reer Jubbaland iyo ay ka mid yihiin iyo reer Koonfur Galbeedba inaanay xataa ku qancin karaynin si wada jooga dowladda federaalka lagu wada joogayo. Waa leeyahay hadalka.
Aad aad iyo aad baad u mahadsantahay, Aadanow. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi kariim. Waan ku dhibaya Suldaanow, adiga iyo Cabdi Ibraahimba. Horta marka hore aad iyo aad baan idiin salaamaya, khiyaaray. Maalmahan waxoogaa kumaan badnayn golahan oo ah runtii gola aad iyo aad iyo aad cajaa'ib u ah oo ay isugu yimaadaan ummadda intii hormuudka u ahayd. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa khiyaarta madasha ka hadashay oo Aadasahan, Professor Xasan Kaynaan, Jibriil Qoobay, Mideeye. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin iyo dadweynaha dhegeysanaya, Cabdi ninka la yidhaha Cabdiweli. Anigu waxaan rabaa inaan war kooban ka yidhaahdo hadalkii ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay magaalada Muqdisho. Waxaa laga yaabaa in 10kii maalmoodoo ugu dambeeyey uu u muuqday nin go'a tuuraya oo aad iyo aad iyo aad ay dhib weyn ugu hayso tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay Somaliland qaaday. Ninay aad iyo aad dhib weyn ugu hayso Ayuu isu muujinayay, waaba laga yaabaa inaanu ahayn. Wuxuu magaalada Muqdisho bannaanka u soo saaray dad aad iyo aad u tiro badan oo shacab iyo odayaal iyo haween iyo dhalinyaro iyo rag culamo sheeganaya isugu jira. Dadkaasi waxa ay halkaa ka jeediyeen hadallo isugu jira aflagaado, habaar, oohin, hanjabaad, boqol waxoo la isku daray. Waxaan isweydiiyey anigu, haddiiba shacbigan Soomaalida ee magaalada Muqdisho ku dhaqan ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo iyo ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi ay hormuudka u yihiin, dhinaca culimmadana Sheekh Cali Wajiis uu hogaaminayo, haddiiba Somaliland arrinkeedu sidan u dhibayo oo niman haddii alla ka dhigayo wax dhibayaana ay yihiin, maxay u dhibi weyday dhibaatooyinka iyo haddii alla ka dhigayo duruufaha aadka u qallafsan ee ay ku nool yihiin, intaan meel fog laysla aadin, shacbiga ku dhaqan labadii gobol ee hore uga tirsanaan jiray gobolkii la odhan jiray Exbanaadir, oo ah Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, oo aan waxba u jirin magaalada Muqdisho? Haddii moral iyo gobonnimo iyo akhlaaqiyaad iyo diin iyo dhaqankii Soomaalida iyo xurmadii oo la ilaaliyo laga hadlayo, maxay u dhibi weyday waxa kan ku faafay dhammaan warbaahinta iyo baraha bulshada qaybahooda kala duwan ee haddii alla ka dhigayo dhagxumada iyo ilxaanada iyo magaxxumada ku noqday guud ahaan dadka isirkan Soomaalida ka soo jeeda magaalada Muqdisho ka socda ee lagula kacayo burmageydadii ummadda, culimmada weliba especially culimadu miyay moogan yihiin waxa meesha la yidhahda Telegram ka socda? Telegram aaladda la yidhaahdo waxa ka socda niman og oo ka warqaba ma yihiin? Hadday og yihiin oo ay xilkas yihiin, maxay arrintaa wax uga qaban waayeen? Maxay wax uga qaban waayeen in 20 sannadood in ku dhow deegaanada odayaashaasi ay ka soo jeedaan inay gacanta ku hayaan kooxaha argagixisadu, oo shacbigii Soomaaliyeed meeshaa ku dhaqanaa aanay helin wax alla wax daryeel dowladnimo la xidhiidha, adeegyo bulsho, tacliin, caafimaad, waxbarasho iyo wixii la halmaala? Wixii ka sii horreeyeyna inagoo og in ilaa tan iyo 1991-dii laga gaarayo inay kuba jireen duruufo kuwaa ku sii adag, arrimahaasi maxay u dhibi waayeen? Nin baa laga hayay maanigaa waalan mise Cadan baa laga heesaya. Nin kale wuxuu yidhi, waxaan la yaabay dudumo aboor baa sameeyey, laakiin haddana waxaan ka sii yaabay dudunta laftarkeeda candhuuftiisaabuu ku sameeyey isagoo markiisa horeba aboora. War ilmaadee rayaalow, anigu waa yaabanahay, what's going on? Maxaa khaldan? Haddii intaasoo qofoo laysu soo saari karo oo arrinta Somaliland sidaa u dhibayso, maxay u dhibi weyday dhibka iyo dhiiqada iyo ilxaanada ay dhex fadhiyaan? Waxaa jira labelis iyo magacyo Soomaalidu la baxday iyo arrimo lala xidhiiriya oo hadda naanays ku noqday isirka Soomaalida, oo qofkii meel ku joojiyaa wuxuu ku leeyahay, ma pirates baa tahay, ma kooxaha argagixisadaa tahay, ma kanaa tahay, wax noocaasaa la shubaya. Haddaad waddamada qaaradda Afrika oo dadka Soomaalida waagii hore dad gobow u yaqaanay dhex martana, waxaabaad kula kulmaysaa, waad arkayseen dee inankii dhallinyarada ahaa ee uu dhalay madaxweynaha dalka Kenya, aan idhaahdee Uganda, Yoweri Museveni, hadalkuu inagula kaftamay hadda sanadkii hore 2024-kii halkan ku qoray waa ogeydey. Isirka Soomaalida ragga waxaas u soo magacyada noocaasa u soo jiiday maxay la muusanaabayaan? Arrinku hadduu diindiid iyo gaal iyo muslim laga hadlayo, Jaynuhu goormuu diinta Islaamka qaatay? Waddamo badan oo adduunyada ah oo aan Muslin ahayn baa magaalada Muqdisho kula safaarado xidhiidh diblomaasiyadeed oo saaxiibtinimo aanan la leh Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid yihiin waxay ku suntan yihiin dadyowga ama dowladaha aadka u dhiba dadka haysta diinta Islaamka. Haddii arrinku diinba yahay, maxaa arrimaha looga hadli waayo? Mise waxa sidii kitaabka Ilaahay waxaa la isugu xukumaya sidii uu Qur'aanku sheegay reer Bani Israa'iil xilligoodii, markii ay aayadaha Qur'aanka ama xukunkii Islaamka Ilaahay soo dejiyey ay qaybna ku xukumayeen dadka, qaybna haddii Alla ka dhigayo masaakiinta ah ee aan tamarta badan lahayn, dadka madaxda iyo dadka ladana ay lahaayeen gacanta saarayeen. Dadkan meel walba ka hadlaya maxay uga hadli waayeen dhibaatooyinkii ilhaawinka ka socda Soomaaliya? Haddii midnimo iyo wadajir laga hadlayo, maxaa Soomaaliya laisula baadigoobi waayey? Waay loola fadhiisan waayey Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni iyo raggii madaxdan dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybta ka ahaa ee soo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud xataa in la doorto meesha yimaada ka shaqeeyey? Waay waxaynu ognahay in dowladahan muslimka ah ee Soomaaliya dooda la baaciyey oo Masar iyo Turkiga ay ka mid yihiin inay la leeyihiin xidhiidh aad u qoto dheer oo xataa taabanaya masaaliix dhaqaale dalka Israa'iil, Masar iyo Turki. Waxaynu ognahay in Soomaaliya qudheedu ay isku dayday in ka badan 20 jeer sidii la xaqiijiyey inay la samayso xidhiidh diblomaasiyadeed dalka Israa'iil. Waxaynu arkayn maqlaynay madaxweynihii Soomaaliya u sheegay warbaahinta caalamiga hortooda ka sheegay toddobaadkii lasoo dhaafay inuu diyaaru u yahay inuu aqoonsan yahay Israa'iil inay tahay dal jira, hadda aanay xidhiir lahayn, laakiin uu diyaar u yahay haddii loo baahday inay yeelan karaan. Waa maxay waxaan oo isbihin bihini? Inta haddaan halkaa uga gudbo, ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud shalay waa goodiyey, dhinacana waa ka hanjabay, dhinacana haddii Alla ka dhigayo hadal caata ah oo dhuumasho dhabarku muuqda ah ayuu halkaa ka jeediyey. Laakiin waxay ila tahay dadka Soomaaliyeed guud ahaan maye maxaa tiri jareer iyo jireec cid u bogtay xataa kuwii taageersanaana ku dhaho warkii Xasan Sheekh Maxamuud lama hayo. Sababtaa waxa weeye inaanu run sheegaynin oo genuine qof u hadlaya aanu ahayn, oo wuxuu sheegaya daacad ka ahayn, oo xilkas ahayn, oo aanu dan ka lahayn oo ummaddan uu leeyahay madaxweyne aanu ahayn ayaa cid waliba ogaatay. Waxaa xusid mudan Soomaaliya lafteeda bulshadii ku wada dhaqnayd ee reer Soomaaliya oo ay u horeeyaan Jubbaland iyo Puntland waa inay qayb ka noqdaan nidaamka federaalka ee Soomaaliya ama kaba ah kaba shaqeeye inuu meeshan yimaado oo soo doortay hadda oo ka jiro inooga warramaye. Waxaynu ognahay inaanay xiriir lahayn for the last 3 years, inuu la dagaalamayo in dagaalada lagu xaqiijinayo xasiloonida iyo nabadda ama ummadda loogu adeegayo ay ku jiraan inaanu mar qura qaarin. Wax kale iska daaya, waxaynu ognahay inuu dagaalkii kaga baxay meesha la yidhaahdo gobolka Hiiraan uu geliyey dagaalkii Macawisleyda la odhan jiray, oo hadda imanka deegaano badan oo cuqaal iyo nabadoonno iyo rag macamil ay ku dhinteen la sheegaya inay dib u qabsadeen kooxaha argixisada. Marka ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud dee runtii muddo kooban baa u haray, laakiin Soomaali way isbarteen. Ugu dambayntii waxaan kaga faa'iidaysanayaa halkan madashan maynaan ku hadal hayne siduu Aadan Boy soo hadalka u dhigay. Reer Puntland waxaa la isku dayey in lagu dhafoor taabto Somaliland iyo dowladda Israa'iil xiriirkii diblomaasiyadeed ee dhex maray, hadiyadihii ay isku wareejiyeen ama isa siiyeen iyo wixii ay ka turjumayeen. Waxaa la abuuray dood ah tolaayo magacay bay reer Puntland Boosaaso, airportka magaalada Boosaaso iyo Garoowe iyay Somaliland qabsanaysaa, ka kacay fadhiga ka kacay. Waxay hilmaameen muddo aan fogeyn oo hadda imika laga joogo 2 bilood oo keliya, airportka Boosaaso Somaliland shacbigeeda iyo dadkeeda way difaacayeen, way duuban yihiin ama way qoran yihiin wixii aanu ka nidhi. Waxaanu ka difaacayna Soomaaliya, waxaanu lahayn war bal haddii Alla ka dhigayo Soomaalidu dee khad cagaaran baa jiro meelaha qaar, aan idhaahdee cas baa jiro oo aan la isu dhaafinayn. Dee magaalada Boosaaso waa magaalo ku taalla magaalo weyn, waxaan idhahdaa dekeda Boosaaso waa deked ku taalla magaalo weyn oo ka mid ah magaalooyinka Soomaalidu degan tahay. Dad fara badan baa ku intifaaca, maamul weyn baa dhowr iyo 20 sannadood ku soo moogay, ku tiirsan, u ciirsada, ku baxsada. War nimankii tilmaami lahaa ee cadow ku soo hogaamin lahaa maahidine, bal cagta u dhigo shaydaanka iska naara. Oo weliba Fiqiyow, adigu miyaadan wasiirkii gaashaandhigga ahayn? Sidaasaanu lahayn hadda ogaada. Marka Puntland deegaanadeeda Somaliland kuma aha duulaane. Shalay haddii aanu isdilaynay oo rag maryo dhiig la kala furanaya aanu ahay, maanta niman diyaar u ah dagaal iyo rabash iyo colaadna dhex marta maaha. Waxaanu diyaar u nahay soo baxday cid walba haddii Alla ka dhigayo u caddaatay in colaadda ay million times ka wanaagsan tahay nabaddu. Waxa nabad lagu helayo iyo isla jaanqaadkaas iyo bulshadaas isaqbashay, haddii Alla ka dhigayo duruufaha waaweyn ee Geeska Afrika ku soo kordhay meel uga soo wada jeeda, saaxiibtinimadu ka dhexaysa siyaasadeed, faa'iidooyinka ay leedahay Somaliland way arkaysaa, shacbigeeda iyo dowlad ahaan iyo shacabba way aragtaa. Marka waxaanu cid walba u xaqiijinaynaa taa, waanu sii xoojinaynaa, waanu maal gelinaynaa, caqli baanu gelinaynaa, aqoon baanu gelinaynaa, maal baanu gelinaynaa, karti baanu gelinaynaa, laakiin baabiin mayno. Waa la isqabanayaa, khilaafaad baa imaanaya, waa la isqarduufaya, arrimaha la isku qabanaya, waxaa jira arrimo waaweyn oo basiiriyahoo la isku hayo, laakiin waa laga wada hadlaya, waa lagu wada hadlaya. Marka laga wada hadlana waxay u badan tahay in laga heshiiyo. Marka kole reer Puntland foostaa la yidhaahdaa luuqadda suuqiga ah, foostadaas la soo riixay si wacan bay haddii Alla ka dhigaya isaga qabteen, meel wacanna way iska taageen. Waanaynu ku bogaadinaynaa in haddii Alla ka dhigaya ay difaacdeen heshiiska aynu ku gallay dalka la yidhaahdo Kenya, magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, oo abuuray jawi cusub oo nabadeed, abuuray isqaadasho bulsho, abuuray daris wanaag, abuuray iskaashi walaaltinimo. Sida ay u difaacdeen haddii Alla ka dhigaya arrintaa la isku dayay in lagu dhafoor taabto oo lagu ruxo ay isaga difaaceen, waxay muujinaysaa karti, geesinimo, dulqaad iyo bisayl siyaasadeed bay muujinaysaa. Marka aad iyo aad baanu ayaan runaantii ugu bogaadinayna.